Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay udxiyadii.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay udxiyadii. Qaala almu'alifu raximah llahu tacala, wuxu uhi: wa arbacun afar, wa fii bacdi nusakhi wa arbacatun afar, laa tujziyu ma gudaysa fi daxaayaa, udxiyooyinkii ma gudayso. Axaduhaa midkeed alcawraa'u waa tii sharci albayini ay daahiri ee uu muuqanayay cawaruha ila'aanteedu, wa in baqiyat alxadaqatu, wiilku haba baaqi ahaada fil asaxi, asax haddaan qabannee. Wathaanii ka labaadna alcarjaa waa tii dhutinaysay albayini ee u caddaa carajuha dhutinteedu, walow kaana xusuululcaraji lahaa, carajkan ku imaatinkiisu haba ahaada cinda idjaacihaa litadxiyati bihaa, in lagu udxaysa markii loo tiirinayeybe, bisababi idiraabihaa, rafashadeeda daraaddeed. Wathaaliduka saxaadna almariidatu waa tii xanuunsanaysay albayini maraduhaa ee xanuunkeedu uu caddaa. Walaa yaduru waxba yeeli maayo yasiiru haadihi alumuur, arrimahan kuwooda yeeri waxba yeeli maayo. Waaraabicu taafraadna alcajwaa waa tii weyda ahayd, wahiya alatii dahaba mukhuhaa, waa tii dhuuxeedu tegey, ey dahaba dimaaquhaa, dee maskaxdii markaa ay gudhay weeye. Taas markaa magusa min alhusaali, yacni weyde waa alxaasili lahaa ee ku yimid daraaddeed, waa taa maskaxdu ay gudhay. Marka uu markaa sinigii iyo da'dii markaa xoolaha markaa udxiyada kuwii noqonaya inooga soo hadlay, ayaa halkana markaa kuwii maciibka ahaayee aan gudaynin udxiyada ayuu inooga gelayaa. Wuxu uhi: wa arbacun afar, wa fii bacdi nusakhi wa arbacatun afar, laa tujzi fi daxaayaa, udxiyooyinka ma gasho oo ma guddo, ma gudayso. Oo haddaad ku udxiyaysato udxiyo kuu noqon mayso, waa neefaad iska qalatoo iska shilaysatay uun. Arrinta afartaa uu inoo sheegayna waxaa u daliilaa xadiid markaa uu Imaamu Tirmidi warinayo, nebigu sala allahu calay waslam uhi: arbacun laa tujzi fi ladaaxi, ma guda afar udxiyooyinka: alcawraa'u albayina cawaruhaa, tii shalayda ilaanteedu caddayd, waalmariidati albayini maraduhaa, tii xanuunsanaysay xanuunkeedu caddaa, waalcarjaa'u tii dhutinaysay albayinu carashuhaa dhuntinteedu caddayd, waalcajwaa'u latii laa tunqi, iyo tii markaa weyda ahaydee mid dhuuxa aan lahayni. Afartaasi ma gudayaanoo kuwanu markaa inoo sheegay weeye. Daabidka markaa waxa aan gudaynaa waa mid kastooo ku ceebaysan ceeb markaa hilibkeedii nuqsaaminaysa, waa tii ku ceebaysanee leh. Markaa wuxuu yidhi: axaduhaa, afartaa midkood, alcawraa'u waa tii sharahayd, tii shara'ayd albayini ay daahiri ee uu muuqanayay cawaruha ila'aanteedu, wa in baqiyat alxadaqatu, haba baaqi ahata wiilku fil asaxi haddaan qabannee. Wiilkii haba ku jira oo ishu ha buuxdee, waa taa markaa ishale ila'aanteedaasi ay muuqanaysa weeye. Cawraa waxaa la daahibatu dawi ixda alcaynayn, waa labada indhood midkood taawa aragu ka tegey, macnaheedu waa kaa. Innagu laakiin cawar ama acwar, innagu waxaynaha qofka axwalka laydhaha indhuhu yar weydaarsan yihiin ayaynu innagu cawar nidhahnaa. Kaase maaha cawarku luqada ama xagga sharciga, waa kaa isha aan waxba ka arkaynin. Wain baqiyat alxadaqatu filasax, haba baaqi ahaato wiilkan iyo intan madoobi haba ku jirtee oo ishiya wiilkeeda iyo jirmigeeda haba buuxee, mar haddii aanay waxba arkaynin waxa weeye markaa way cawarantoo way ilaadahay. Markaa taasi ma gudayso, le'annu neefkaasi markaa si wanaagsan u daaqi maayo.
Dabeetana markaa dee hilibkiisii ayaa yaraanaya. Wathaaniika labaadna alcarjaa'u waa tii dhutinaysay albayina carajuhaa ee dhutinteedu markaas ay caddayd ee kuwa kale markaa dee daaqa ay uga horraynayeen ee markaa ka hadhaysay, taas weeye. Walow kaana xusuululcaraji lahaa, dhutintaasi markaa haba u xasisho, haba ku timaaddo cinda idjaacihaa markii loo jiifinayey litadxiyati biha ku udxiyaysigeeda bisababi idraabihaa, dee rafadkii ay rafanaysay darteed, yacnii haba markaa dee u cawaranto oo dhutintaa iyo laangarannimadaasi markaa haba ugu timaadee. Iyo markii markaa dee dhulka lagu dhufanaya, markaa dhulka la dhigaya, hadday markaa ku timaaddo, dee waa carjaa unbay markaa noqonaysaayoo tii markaa xadiidku uu diiday ayay noqonaysaa. Wathaaliduka saddexaadda waa almariidatu tii xanuunsanaysay albayini maradoo ayana xanuunkeedu markaasuu caddaaye dee markaa ay ku weydoobaysee hilibkeedu markaa ku xumaanayey. Walaa yaduru waxba yeeli maayo yasiiru haadihi alumuur, arrimahan saddexdaa haynu soo sheegnay koodii markaa yaraayee sahlanaa isagu waxba yeeli maayo. Haddii misheed araggeedii yar dhiman yahay ama dhutinteediiyo laangaranimadeedu hadday yar tahay ama xanuunkeedana hadduu xanuun markaa aan sii weynan yahay, intaas iyadu waxba yeeli mayso. Waaraabicu kaafradna alcajfaa waa tii weyda ahayd, wahiya alatii dahaba mukhuhaa, waa tii markaa dhuuxeedu tegay ee xabad dhuuxa aan lahayn, ey dahaba dimaaquhaa, dee maskaxdeeda tagay, maskaxdaa gudhay baa la yidhaahdaa. Marka dee uu weydoobe ee markaa dhuuxii taga maskaxdiina dee way gudhaysaa, markaa dufankii maskaxda ayaa isaguna dhammaanaya. Min alhusaali weydnimo darteed alxaasili laha ee ku xasilay ee ku yimi. Wa yujzi waxaa gudayaa alkhasiyu kii dhufaanka ay almaqduucu khisyatayni, labada xiniyood kii la jaray waa gudayaa. Waalmaksuuri alqarn kii geeska la jabiyeyna waa gudayaa in lam yu'ahir haddii aanu filaxmi hilibka aanu raadayn. Wa yujziu aydan waxaa gudaysa faaqidatu lquruuni tii markaa geesaa la'ayd, wahiya almusamaatu biljalxaa, waa taseenyada la yidhaahdo. Walaa tujziu ma gudaysa almaqtuucati kulli ludun, dhegta oo dhan tii la jaray, walaa bacdihaa barhkeeda tii la jaray, walaa almakhluuqatu bilaa udunin tii dhegla'aanta ilaahay abuuray, wala almaqtuucati danabi tii badhida la jaray, walaa bacdihi barhkii toona ma gudayso. Waxau sheekhu leeyahay wa yujziu alkhasiyu waxa gudaya kii dhufaannaa, li'annahu xadiid waxaa ku soo arooray Ibnu Maaja iyo Bayhaqiya ay warinayaan annahu sala daxaa bikabshayni mawjuu'ayni la dhufaanay ayuu nebigu sala allahu alay slm ku udxiyaystay. Midda labaad dee waxay laga jiray wax markaa cuniddooda markaa loo qasiyo ma aha. Midda labaad weliba dee wuu naaxaayo markuu awrku kora noqdo isaguna wuu naaxaayo, markaa dee xagga marka hilibnimo looga jeedana markuu qoor yahayna markaa wuu golongolaya, ma naaxayo, marka kalena wuu naaxaya. Walmaksuur alqarn kii markaa geeska la jebiyey isaguna wuu gudayaa, li'annahu dee geeskii waxba laguma falo hilib markaa isaguna ma aha. Haddii markaa la jebiyey iyo haddii markaa ilaahay baanu u yeelin isaguna markaa waa isku mid. Waa in lam yu'ahir fi laxmi haddii aanu hilibka aanu waxyeelaynin. Hadduu dee hilibkii oo kale wax la fuqo markaa uu la tago dee taa iyadoo gudi maayo, laakiin waa markaanu waxyeello u geysan. Wa yujziu aydan waxaa kaloo gudaya udxiyadii faaqidatu alquruuni tii markaa geesaha la'ayda geesaha weyday khilqatan ee ilaahayba markaa aanu geesa u yeelin. Wayalmusamaatu biljalxaa waa ta markaa jalxaa la yidhaha seenyada la yidhaahdo. Waana ta xadiidkii saxiixa ahaa ee imaamu Muslim uu lahaa in allaha yakhtasu min ashaati alqaraa lishaati aljalxaa, ilaahay dadka waa u kala xaq qaadaya iyo khalaa'iqda ilaahay xaqa waa u kala qaadaya ilaa neefkii bilaa geesaha ahayd ee bilaa geesa ahayd tii markaa geesaha lahaydee markaa daaqa ka eryi jirtay ee geesaha ku dhufan jirtay looga markaa qisaaso looga jaro. Inta badan kuwa geesaali markaa taa seenyadaa bilaa geesaha way ku dhuftaano markaa daaqa iyo caleenta iyo waxaa way ka eriyaan. Markaa taasi iyaduna waa gudaysaayo markaa geesahaasi dee waxay la maqan yihiinoo hilibi ma jiro. Walaa tujziu ma gudaysa almaqduucati kullu ludun dhegta oo dhan tii la jaray, walaa bacduhaa iyo barhkeed tii la jaray midna markaa ma gudayso.
Hadiyo goorale Soomaalidu markay xoolaha suntayaan, qaar baa markaa intaa hore ka jara oo maqas ku jara, qaar baa dhexda dalooliya. Kuwaasi markaa ma gudayaan, laakiin ka isaga markaa sidaa loo dilaaciyey ee aan markaa isagu waxba aan isaga laga jarin, kaasi markaa isagu dhib ma leh. Haddii aan markaa waxba aanay ka dhex bixin oon waxba laga saarin, ama fur hore haata ama mid damba, yacni dacal hore iyo dacal damba tay doonto haatee male saasuu loo jeexay waxba yeeli mayso. Laakiin taa xagga hore laga jaray ama dhexda markaa laga dalooliyey ee wax laga saaray baan gudaynin. Walalmaqduucati danabi, tii markaa dabada laga jaray, taasina iyaduna ma gudayso. Walaa bacdii barhkii tii laga jaray, tii dacwadu waa tii dee adhigaydahayo markaa dabada goosan jirtay, taa markaa dhammaantii laga jaray ama barh ka mida laga jaray, iyaduna ma gudayso. Wa yadkhulu waqtu dabxi liludxiyati, wuxuu gelayaa min waqti salaati alciidi, salaadda ciidda wakhtigeeda, ay ciidi naxr. Wa cibaarati rawda wa asliha waxa weeye yadkhulu waqtu tadxiyati wuu gelayaa idaa dalacat ishamsu, markay soo baxdo yowma ciidi naxri, oo wamadaa uu taga qadru ragcatayni wa khudbatayni khafiifatayni. Intaha hadalkiisi intaasuu ku dhammaaday. Wayastamiru waqtu dabxina wuxuu sii jirayaa ilaa quruubi shamsi, intay cadceeddu ka dhacayso, min aakhiri ayaami tashriiqi, maalmaha ayaami tashriiqa la aakhirkooda. Wahiya halaadad, waa saddexda almutasilatu ee la xidhiidha bicaashiri dilxija, maalintaa dilxija 10keeda. Waxaa sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wayadkhulu waa gelayaa waqtu dabxi liludxiya, wakhtigaa udxiyada la gowracayaa waxa uu gelayaa min waqti salaati alciidi, wakhtigaa salaadda ciidda laga bilaabo ayuu gelayaa. Macnaha markuu tagay qadar laba ragcadood oo ciidda iyo labadii khudbo oo khafiifa, markaa intii cadceeddu ay soo baxday dabadee qadar intaa leeg markuu tago ayuu wakhtigeedu gelayaa baa layidhi. Sida fadliga badna waa inta marka cadceeddu dee waxoogay ka dheeraanayso in la dibdhigo. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ayaa wuxuu ahaa: awalu maa nabda'u bihi fii yowmina haada, waxaan ku bilaabaynaa ugu horreeya maalintayadan, nusallii, waa tukanaynaa, uma narjic fananxar, dabeetna markaan tukanno waa noqonaynaa oo waa gowracaynaa udxiyadii. Man facala daalika, ka sidaa sameeya, faqad asaaba sunnatanaa, sunnada iyadu waa asiibay. Waman dabaxa, qofka gowraca, qablu, intaa ka horna, fa innamaa huwa laxmun qadamahu liahlihi, waa hilib uu u hormariyey reerkiisii, laysa min anusuki fii shayin, yacnii nusugii iyo camalkii la doonayey waxba kagama sugnaa. Fii kulli ayaami tashriiqi dabxun, xadiis Ibnu Xibbaan warinaya, maalmaha ayaamu tashriiq oo dhanna dabxi ayaa jira. Sidaa daraaddeed baa ciidan ciidulfitriga, ciidul adxaha baan leeyahay, waxaa la yidhaha in salaadda hore loo tukadaa wanaagsan, leanna waxa ka dambeeya udxiyadii oo la qalayo, halka ciidulfitriga in la dibdhiga ay ku wanaagsan tahay, le'annu sakaadfitriga oo layska soo bixinayo ayaa iyadana ka horreeya. Ay ciidinaxri ayaa laga wadaa, waa alsha ku jira ciiddu waa cahdi oo waxa weeye ciidunaxri. Wa cibaarati rawda wa asliha, cibaarada kitaabka rawda ee Imaamu Nawawi uu leeyahay iyo asalkeeda markaa uu ka soo gaabiyey oo sharxulkabiirkan Raafici markaa wajiiska uu ku sharaxaye, yadkhulu waqtu tadxiyati, wuxuu gelayaa idaa talacat ishamsu, markay yowma ciidi naxri ay soo baxdo, horta cadeeddu aa soo baxdo, wa madaa welibana uu tago qadru ragcatayni, qadar laba ragcadood, wa khudbatayni khafiifatayni, iyo laba khudba khafiifi, intaasina ha tagto. Marka intaas cadeeddu ay soo baxdo intaasina tagta qadarkeedu ayuu galay, walow bilficli yaan salaadiiba loo tukaninbe, wakhtigaas waa inuu tagaa. Ee macnaha maaha sida xadiidka laga fahmayey bay iyagu leeyihiin bilficli in salaaddii loo tukado, ee waa in xilligii salaadda laga tukanaya uu tago unbaa looga jeedaa. Intaha hadalkii markaa Nawawi xagga rawdaha iyo asageeda kulaha wuu dhammaaday. Wayastamiru waqtu dabxina, wuxuu sii jirayaa oo sii daa'imaya ilaa quruubi shamsi, inta cadceeddu ka dhacayso, min aakhir ayaami tashriiq. Wa hiya halaathatu, waa saddexda almutasilatu ee la xidhiidha bicaashiri dilxija, maalinta ay 10ka dilxija tahay oo maalinta yowmanaxriga ama maalinta ciidda ah, 4 maalmood bay noqonaysaa. Wa yustaxabu cinda dabxi khamsatu ashyaa, shan shay ayaa la sunneeyaa. Axaduhaa tasmiyatu, waa magacaabid alleh, fa yaquulu daabixu bismi illaahi buu odhan.
Walafdalu isaga fadligan bismi illaahi araxmaan iraxiim buu odhan. Falow lam yusami, haddaanu magacaabin, xalla almadbuuxu, waxaa la gowracay waa xalaaloobaya. Wathaanii ka labaadna asalaatu cala nabiy sala allahu alay slam, wuu inuu ku salliyo. Wa yukrahu waxaan aragtaa an yajmaca bayna ismi illahi wa ismi rasuulihi, in markaa uu kulmiyo. Wathaaliduka saddexaadna istiqbaalu lqibla bidabiixa, waxaanuu gowracaya waa inuu qiblada qaabiliya, ee yuwajiha daabixu madbaxaha, meel gowraceedii iyo halkii uu ka gowracaya lilqibla, wayatawajaha huwa aydan, isaguna waa inuu jihaysaa. Waraabicuna altakbiiru, waxa weeye takbiir qabla tasmiyati wa bacdaha halaaan, kama qaala almaawardiyu siduu yidhi. Waalkhaamisu ka shanaadna waa adducaau bilqabuul, inuu markaa ku ducayso aqbalid, oo fa yaquulu daabixu odhay: allahuma haadihi minka wa ilayka, xaggaagay ahaatee, fataqabbal, ay haadihi udxiyatu nicmatu minka calaya wa taqarrabtu biha ilayka, ayaan kugu soo dhowaadee, fataqabbalhaa minii, iga aqbal. Waxau sheekhu leeyahay: wayustaxabu cinda dabxi khamsatu ashyaa, waxaa la sunneeyaa gowrac agtiisa shan shay. Yacni markuu doonayo qofku inuu gowraco, waana mutlaqan, ama udxiyaa ha ahaato ama wax kala ahaato, markaad wax gowracaysa waxaa la sunneeyaa shan shay. Udxiyada takbiirta ayuunbaa ku gaar ah, laakiin afarta kale gowrac oo dhammi way wadaagaan, laakiin waxay dhahaan takbiirta oo keliya unbaa udxiyada ku gaara. Khamsatu ashyaa, shan shay ayaa loo suneeya. Wayustaxabu cinda dabxi khamsatu ashyaa. Axadu atasmiyatu, waa eebbe magacowgii, bismi illaahi inuu yidhaahdo, oo fa yaquulu daabixu wuxuu odhaya bismi illah, ilaahay magaciisaan ku gowracaya. Walakbarna bismi illaahi araxmaani iraxiim weeye. Falow lam yusami, haddaanu magacaabin, xalla almadbuuxu, waxaan la gowracay wuu xalaaloobayaa. Shaaficiyadu waxay qabaan bisinka in loo qabto waxa la gowracayaa inuu sunno yahay, in laga tagaa hadduu xasuusan yahay waa karaaho, laakiin inuu magacaabo bismillahi yidhahdo waa sunne. A'immada kale waxay u qabaan inuu waajib yahay, oo haddii aan bisinka ilaahay aan loo qabano bismillaahi qofku aanu odhan aanu xalaaloobaynin. Waayo aayadda qur-aankay deliishanayeen: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi, ha cunina waxaan ilaahay magaciisa lagu xusinaan loo qabanin markii la gowracayay bismillaahi aan la odhanin. Markaa shaaficiyadu waxay leeyihiin waxay ka dhigan tahay mima lam yudkar ismullaahi calayhi bal dukira ismu hayr illaahi calayhi, kaan ilaahay magaciisa lagu xusinaya laakiin magac kale lagu xusay ayaa loo jeedaa. Ee kii aan magaca ilahayna lagu xusin magac kalena aan lagu xusin kaa looma jeeda, kaan ilahay magaciisa lagu xusin magac kale lagu xusay baa loo jeedaa. Leannu ilaahay wuxu uhi wa innahu la fisq ow fisqan uhilla ligayri illaahi bihi. Waxa fisqina waxa weeye waa waxa ilaahay hayrkii loogu codeeyey. Weliba waxay leeyihiin aayadda sababtay ku soo degtay dee waxay u gowraci jireen waxyaalaha ismiga aalihadooda ayay malaa u gowraci jireen, kadib ay cuni jireen, dabeetana aayadda ayaa sidaa ku soo degtay. Wixii aan markaa aslama bisin loo qabanin magac kale aan lagu xusinin waa xalaal ayay iyagu leeyihiin, laakiin aad bay u adag tahayoo dee a'immadii kaleo dhan baa xaggaa martay. Wathaani ka labaadna asalaatu cala anabiy sala allahu calayhi wasalam, waa inuu markaa nebiga ku salliyo. Wa yuqra' waxaa dhagaysaa an yajmaca bayna ismi illaahi wa ismi rasuulihi, inuu markaa kulmiyo magaca ilahay magaca rasul odha bismi illaahi wa ismi Muxammadin, waxaan ku gowracayaa magaca ilaah iyo magaca nebi Moxamed baan ku gowracayaa. Hadduu markaa tashriik iyo wadaajin markaa magacan iyo magacan ilaah iyo magaca rasuulka wadaajin hadduu ula qastiyo ayuu leeyahay markaa baajuri kafara waxarumat dabiixa, isaguna waa gaaloobaya qofka saa sameeyey, waxaanuu gowracayna xaaraan bay noqonayaan. Hadduu magaca aliya magaca nebiga markaa inuu wadaajiyo ku wada qala hadduu markaa saa ula jeedo isaguna waa ku gaaloobaya, neefkaasina waa xaaraantilmoobaya. Waana kii markaa maa shaa allah washiita ninkini waxaa doontaa iyo ama maa shaa allahu washiita wixii ilaahay doonay adna doonto, waa kii yidhi ma waxaad iga heshay ilaahay mid la siman? Qul maa shaa allahu uma shiita, waxaad tidhaha wuxuu ilaahay doono kadib intaa kadibna adigu aad doonto. Yacni waxaa la doonayaa in tawxiidka khaalis laga dhigo oo cibaadada markaa ilaahay loo gaar yeelo oo aan cid lagu lamaanaynin. Wathaaliduka saddexaadna waa istiqbaalu alqibla bidabiixa, shaygan la qalayo waa in isagana qiblada la qaabiliyaa. Waxaana looga jeedaa ee yuwajiha daabixu madbaxaha, Madbaxeed iyo makaan gowraceed iyo meeshuu ka gowracayey waa inuu u jeediyaa. Halkaa uu ka gowracayuu ka marinayo un waxa waa inuu qiblada u jeediyaa. Wayatawajah huwa aydan, isaguna waa inuu u jihaystaa. Hadduu markaa isagu xaggaa koonfuru jeesto, markaa xagga hoose ka gowraco, yacni waa ansaxaysa, laakiin sunnimu ka tago isaga iyo halkaa uu ka gowracaya neefguba waa inay markaa xaggaa qiblada u jeediyaa. Haddiise uu ka tago uu dee koonfurtaaba ula jeesto, neefkii waa xalaaloobayaa, sunno ayuunbuu ka tegey. Waraabicu ka afraada atakbiiru, waa inuu kibaartaa, Allahu akbar yidhaahdaa qabla tasmiyati, intaanu Allahu akbar bismi illaahi oo Allahu akbarta horaysiya, wa bacdahaa iyo markaa tasmiyada kadibba alaaan, saddex jeer waa inuu kibaartaa, kamaa qaala almaawardiyu, sida markaa imaamkaa weyne Maawardi uu yidhi. Waalkhaamisu ka shanaadna adducaa'u bilqabuul, waa inuu ku ducaysto markaa Ilaahay inuu ka aqbalo. Fa yaquulu daabixu, wuxuu odhanayaa markay dee udxiyo tahay oo kale: Allaahuma yaalow haadihi tani minka adigay ka ahaatay, wa ilayka xaggaagaanay u socotahay, fataqabbal, Ilaahay u aqbal. Macnaha maxay ka dhigan tahay? Ay haadihi aludxiyatu waa nicmatu minka, waa nimco xaggaaga ka ahaatay oo dee adigaa igu nimceeyo o i siiyey. Wa taqarrabtu bihaa ilayka, adigaanan kugu soo dhow, adigaa dartaa baan u qalayaa, fataqabbalhaa minii, Ilaahayow iga aqbal. Walaa yaakulu lmudaxyi shay-an, waxba ka cuni maayo min aludxiyati almanduurati, udxiyadii uu ku nadray, bal yajibu calayhi tasaduqu, waxa waajiba inuu saqaysto bijamiici laxmiha. Falow akharaha, hadduu dibdhigo, fatalibad ay dhimato, lasimahu damaanuhu, inuu magdhabaa ku waajibaya. Wayaakulu min aludxiyati almutadawaci biha, udxiyadu markaa ku sunnaysanayeyna hulusan, saddex meeloodoo meel ayuu ka cunay cala aljadiidi, haddaan qabana qowlka jadiidka ah ee Imaamu Shaafici. Wa ama huluhaani, labada hulud ee kala soo hadhay, faqiila waxaa li yatasadaqu bihimaa, wuu sadaqadaysan. Wa rajaxahu Nawawiyuna fii tasiixi tanbiih, sidaas ayuu ku rajaxay. Wa qiila waxaa la yuhdii hulusan lilmuslimiina alaqniya ayuu hadiyeyn, wayatasadaqu bihuluthina cala alfuqaraa'i min laxmiha, fuqarada ayuu markaa kaga sadaqaysan ee hilibkeeda ah. Walam yurajix Nawowiyu, ma xoojinin, fi rawdati wa asliha shay-an min haadayni alwajhayni, labadan weji midkoodna ma uu xoojinin. Waxau sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala: walaa ya'kulu lmudaxi, kii ku udxiyaysanayey ka cuni maayo shay-an waxaa min aludxiyati almanduurati, udxiyadu ku nadray. Wuxu uhi Ilaahay wuxuu igu leeyahay neefkan inaan ku udxiyaysto, neefkaas udxiyu markaa noqonaya. Ama wuxuu udhi lilaahi calaya udxiya, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan udxiyaysto. Dabeedna gadaal buu wuxuu ka yidhi cayantu udxiyatii almanduura haadihi, udxiyadii aan ku nadray waxaan u cayimoon u soocay kan. Marka udxiya manduura bay noqonaysaa. Waxba markaa waa inaannu ka cunine, dhammaanteed waa wada sadaqaysanaya markaa. Bal yajibu calayhi tasaduqu, inuu sadaqaysta waajiba bijamiici laxmiha, hilibkeeda iyo haraggeeda iyo dhammaanteed waa inuu wada sadaqaystaa. Waxba inuu kaga intifaaca markaa ma bannaana. Falow akharaha, hadduu dibdhigo qaybinteedii ayuu dibdhigo, fatalibad, markaasay dhimatay, ama neefkii oo nool baa dhintay, ama yacni intuu qalay baa dee masalan bisaas iyo wax kalaba cuneen, fatalibad, markaasay dhimatay, lasimahu damaanu, inuu magdhaba ayaa waajib ku ah. Wa yaakulu min aludxiyati almutadawici biha, udxiyadii markaa iyada uu ku sunno falanayey ayada wuu ka cuni, si xadiidka Bayhaqiya ay warinayaan, nebigu kaana yaakulu min kabdi ludxiya, beerkeeda ayuu cuni jiray. Fakuluu minha wa atcimu albaa'isa alfaqiir, wax ka cuna markaa ka dhibaataysanee baahanna ka quudiya baa Ilaahay yidhi. Huludan, hulud iyo saddex meeloodoo meel buu cunaya cala aljadiidi. Haddaan qabanna qowlka jadiida lilimaam Shaafici, wuxuu leeyahay saddex meeloodoo meel ayuu cunayaa. Wa ama huluhaani, labada hulud ee soo hadhay, faqiila waxa la yatasadaqu bihimaa, labada wuu sadaqadaysan. Wa rajaxahu Nawawiyuna fii tasiixi tanbiih, kitaaban tanbiih la yidhaha kitaaba uu ku leeyahay tasiixa ayuu saa ku rajaxay. Tanbiih waa kitaabka Shayraasi la yidhaha berigii dhaweydaynu akhriyaynay. Imaamu Nawawina wuxuu ku leeyahay kitaabkaa laba kitaab. Mid waxaa la yidhaha Taxriir Alfaadi Tanbiih, oo xagga luqada ayuu markaa kaga hadlaayo. Kitaabkan matniga iminka magaalada yaalla waa kala socda, laakiin Tasxiixu Tanbiih bay markaa qolada nuskhadaha soo qortay Ee tuugadaahi waa tuuga meel lagu qoray ma jirte ayay ku soo qoreen, lakiin tasxiixu tambiih maaha, waa taxriir alfaadi tambiih. Midna waa kitaab gaar u saaran oo tasxiixu tambiih baa la yidhaha, masaa'ilka laga xoogga badan yahay ee tambiiha ku jira ayuu markaa ku qabtaa, ayuu ku tarjiixiyaa. Markaa tasxiixu tambiiha saa ku yidhi. Iminkana markaa gaar buu u daabacan yahay, iyo tadkiratu nabiih calaa tasxiixi tambiih oo Asnawi leeyahay ayaa wada daabacan, oo Asnawi baa isna kusii markaa tacaqubay Nawawi. Wa qiila wuxau yidhi yahudiyi huluha buu lilmuslimiina alaqhniyaa buu u hadiyeyn, wayatasadaqu bihuluthina cala alfuqaraa'i ayuu bilaxmiha hilibkeeda markaa kaga sadaqadaysanayaa. Walam yurajix Nawawiyu, ma rajixin oo ma xoojinin fi rawdati wa aslihaa shay-an min haadayni alwajhayni, markaa kuma rajixin halkaa, laakiin halkanuu markaa ku rajaxay. Laakiinna waxay leeyihiin halkanu tan uu ku rajaxay lafdeedu yacnii waa laga xoog badan yahay bay leeyihiinoo sidaa kalea markaa ka xoog badan inuu markaan sadaqaysanayne inuu san markaa u qaybinayo ayaa markaa ka xoog badan. Walaa yabiicu shay-an min haadayni alwajhayni, labadan weji ka mida muu rajixin. Walaa yabiicu ay yaxrumu cala almudaxii, kii udxiyaysanaya waxaa ka xaaraana baycu shayin wax inuu iibiyo min aludxiyati ka mida, ey min laxmiha hilibkeedii, aw shacrihaa ama timaheedii, aw jildiha ama haraggeedii. Wayaxrumu aydan waxaa ka xaaraana jacluhu ujratan inuu mushqaayad uga yeelo liljazaari kii hiliblaha qalayey, walow kaanat aludxiyatu tadawucan ba ha ahaatee. Wa yudcimu xatman waajibnimo waa markaa quudinayaa min aludxiyati almutadawici biha alfuqaraa'a waalmasaakiin ayuu quudin. Walafdaluna atasaduqu bijamiiciha, dhammaanteed inuu sadaqaysaa wanaagsan, ilaa luqmatan afgelis aw luqaman yatabaraku almudaxi biakliha u barakaysanaya mooyaane, fa innahu yusanu lahu daalika, waa loo sunneeyaa. Waidaa akala albacda markuu barh cuno watasadaqa bilbaaqi inta kalena u sadaqaysto, xaasala lahu waxa uu xasilaya hawaabu tadxiyati biljamiic iyo watasaduqi bilbacdi barh sadaqadaysigii. Waxau sheekhu leeyahy walaa yabiicu iibin maayo, ey yaxrumu cala almudaxii kii udxiyaysanaya waxaa ka xaaraana baycu shayin wax inuu iibiyo min aludxiyati ka mida, wax udxiyadaadii ka mid aad iibisaa waa xaaraan, ay min laxmiha hilibkeedii, aw shacrihaa ama timaheedii, aw jildihaa ama haraggeedii, waa xaaraan, waad sadaqaysanaysaa. Wayaxrumu aydan waxaa kaloo ka xaaraana jacluhu inaad u yeesho ujratan liljazaari kii hiliblaha qarayaad mushqaad uga dhigto oo tidhaahdaa haragga iyo islaantii aad tidhaa haragga iyo madaxa iyo waxoogayga markaa intaa urgujirta intaa mushqaayad ka dhigo, waa xaaraan. Sideeda u sii ugu shaqayso, mushqaayaddeedana sii, walow kaanat uludxiyatu tadawucan ba ha ahaatee, ma bannaano wax ka mida in la iibiya. Wa yudcimu waa quudinayaa xatman waajibnimo min aludxiyati almutadawici biha, udxiyadanuu ku sunno falanayey ee hor Ilaahay uu geysanayey hilibkeeda waa ka quudinayaa alfuqaraa waalmasaakiin, fuqaradiiyo masaakiinta. Walafdalu sida fadligale atasaduqu bijamiiciha, dhammaanteed inuu wada saqayso sidaasaa markaa ugu dhow, dhammaanteed ula wada baxo, ilaa luqmatan afgelis aw luqaman ama afgelisyo yatabaraku lmudaxi biakliha uu qofkani barakaysanaya cunideeda mooyaane, fa innahu yusanu lahu daalika, kaa waa loo sunneeyaa sida nebigu sala allahu alay slam dee uu samayn jiray sidaynu soo maraynay. Haddaba wuxuu yidhi waidaa akala albacda barh markuu cuno wa tasadaqa bilbaaqi inta kalena sadaqadayso, xasala lahu waxa u xasilaya hawaabu tadxiyati ku udxiyaysiga abaalmarinteedii biljamiici dhammaan uu ku udxiyaystay. Mar hadduu dhammaan u wada gowracay udxiyo, dhammaanteed inuu ku udxiyaystay ayaa u xasisho halkaa abaalmarintii udxiyada uu keenaya. Watasaduqi bilbacdi iyo barh sadaqadaysigeed, intanuu cunay mooye intuu sadaqadaysayna abaalmarintii sadaqada iyadana wuu ka helayaa, laakiin dhammaanteed sadaqa wada noqon mayso, dee intuu cunay isagaa cunay. Waayo xadiidkii nebiga sala allahu alay slam ka sugnaaday ee intay neefka qaleen Cayshiya ay wada bixiyeen garab mooyaane, ayaa nebigu yidhi maa baqiya minha ya Caysha, maxaa ka hadhay? Markaasay tidhi maa baqiya minha ilaa katifuha, garabkii mooyaane waxba kale kama hadhin. Markaasuu yihi baqiya lanaa kulluhaa ilaa katifuha, garabkaa mooye intii kaleba waa inoo taallaa buui. Waxaad inoo sadaqaysay waa inoo baaqiyo aakhiraynu helayna, laakiin kaa aynu cunnay ayuunbaan dee halkaa kownkaa iyo diiwaankaa sadaqada aan inoogu dhicin. Faslu fii axkaami alcaqiiqati, wallahu aclam, halkaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما.
لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع، ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع، ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع، وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع، وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.